Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dad qurun ka buuxo oo xanuunsan oo sick people ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali ugu kaala. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Buubeegaygan waxaa la yidhahdaa Dhega Dheere. Dhega Dheeraa idin dhaama intiina badan ee trashka ee qurun ka buuxo. Soo dhawaada. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Horta waan xanuunsanayay, waad aragteen saaka inaanan soo gelin YouTube channelkayga. Waan xanuunsanayay labadan xinaa kala jaada kaanoo arooskii hore la mariyay, ka dambana anaa isku malmaluuqay. Gabadh professionala ka hore marise, ka kalena anaa isku malmaluuqoon. Habaryar oo Khatra yar reer yuuta haddaa tiin ku yaaca, xina aad u qurux badan bay marisaay. Waan xanuunsanayay saaka ilaa xalay toole. Alxamdulilah, xoogaa ma garanayo, xanuun baan leeya, dawaqaad la yidhaha. Saan u joogaan dawaqee dhulka ila soconaya. Dhiig yarina iskuma ogiyo, ima hayso, laakiin waa iska ciladaan leeyahay. Intii ku mashquulaysaa ku mashquusha, ilan Soomaali mashquul weeyaane. Aniga kuwan sariirta ii saareen waa saaxiibadayo, anaa iska leh oo alaabtii inanteeda ku ciyaari jirtay moogta. Marka way iga weynaatay, iyada qolbay degantay, marka kanaan laabta geliyaayo inantaydii yahay. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Wallaahi iyo billahi waa xanuunsanaya, YouTube galna isma lahayn, laakiin sababtaan soo galay maanta waxa weeye, waxaan arkay gabadhii quruxda badnayd ee fanaanada ahayd, Shaadiyo Sharaf, oo sida futada naaska meeshii buuranba la haysto, ku dheg, jiid, halkan qabso, iscuna iscunaya. Ka fuqa ilmaha yar, qaar badan ay ka yartahay baan arkayo, rag iyo dumar la wadaa. Soo ka fuqa ilmaha yar, iimaanka laidinka qaadi. Ka fuqa ilmaha yar, bal iska kiin laalaadisay. War Soomaali xaggee laga galaa? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo goormuu shukaansiga ceeb noqda? War yaadhaheen, war ma daahiraya? Waan yaabanahay anigu. Igu qaata qaraac dad maqshaan. Daaqadaan furto, daaqadayduna laamigay saa u saarantay mugta, gurigaygaa laamiga saaran, sidaas ugu sii jeedaa jidintee la eg. Waxaan arkay gabadhii laga wada laalaado, gabadhii oo cod la wareejinayo, xilli malaa shukaansi dhex maray iyadiiyo Qadarkeeyo. Waa sinaysatayey, nin bay raacdayey, halkay ka dhacdayey. Ma naag nin qabo baa nin kala guursadaa oo guur ka hadasha, mise guur lagala hadlaa? War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, isagu horta bal codka aan keenay, codkan soo qaadaya, bal isugu, bal codkan dhegaysta. Bal dadkan jaahiliinta ah, cawaanka ah, waxay dadka ka gadayaan, dadka ugu sheekaynayan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal idinku ila dhegaysta. War ma naag la qabaa nin kala guursadaa? Gabadhani dee xilligu Cabdifataaxba qabin weeyaan xilligani. Aniga sidaan wax u dhaadayo ama aan wax u garanayo, dee sida fiican uma fikirta. Anigu sida fiican baan u fikiraa, caafimaad kale. Waxaa idinku dadku haddii sida saliimka u wada fikeri lahaa inuu nadiifta ah, adduunkan waxba ma hagaageen, ma xumaadeen. Waan isku dhex daatayba, wallahi waxba ma xumaadeen adduunkan. Gabadh nin qabo sidee bay nin kale gurigula heshiin kartaa oo gurigu shukaansan kartaa? Shukaansiguse goormuu xaaraan noqda? Horyaara, wax ma idiin sheegaa? Habraha iyo odayaasha gabadha ka raaracsamay, ka fuqa gabadha, gabadha ka fuqa, xiimanka usii daaya. Wasakh baa tihiine, dad iimaan lama tihidine. Bal codkan horta bal dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey.
Waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Labada qof hadday xiriirka isku fahmi weysana, wax walba walaalnimada ka wanaagsan. Anigana horta wax walba waa dareensanaa, ma fahmaysaa? Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan, Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma soo darnaaday, ani xaaskayga ma tihid, isma qabno, saan waaye, inta waaye, oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adi wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga ahayn oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoraay, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada ahayn ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay, isla joognay.
Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax ku jiraan. Ani adi aniga isla joogno, is ag jiifno, aan walaalo ahayn. Haddaa maanta u malaysid ani adiga inaan dad walaalo naqanayno, ani adiga waxaa walaalo naqanay maalin alla maalinka aniga aad iisheeg asiga aad oo macnaha wax dareena iyo wax aana dhex marin oo ani adiga dad walaalo ana Iskula joogno.
Dhegeysta hadalkeeda.
Horta maalin kasta walaalo naqanay haddaa.
Inagoo walaa eeg waxaad la wareegeysaan xilli fog baynu walaalo noqon, dareen iyo waxbayna dhex marin. Hello, reer aragti ku qooq, reer maqal ku qooq, reer wadayaac dhagagagagagac, reer ceeb raadis, reer ceeba badnayaal, ceeba badnayaal. Fadeexad kale intay ku maqan yihiin iyagaa wada dhinto, wada qurunsan. Soomaalidu qof walba isagoo gudihiisa ka shidan tahay unbuu tiisii oo haysata isaga ka dhex shidan tahay ayuunbuu gabadh kale ku mashquulsan yahay. Ruux waliba uu ceeb qof kale raadiyaa. Wada ceebana waynu nahay. Qof bili aadanoon ceeba lahayn ma jiro. Qof bili aadanoon ceeb lahayn ma jiro. Gabadhaan ceeb ma gelin. Naag la qabaana nin kale guur kama wada hadlaan. Guurka ma waxaad u taqaaniin? Ma gabadha ma nin baad moodeen? Ninka afar baa loo baneeyey. Gabadhan ma nin baad moodeen oo nin walba loo baneeyey? Gabadhan dee meher kuma xidhneen xilligay wiilkan isshukaansanayeen. Shukaansigana sinaad gashaan qaarkiin. Shukaansi baad ka hadlaysaane, idinkoo sina dhex dabaalanayo sidaa tafaa ugu kala xayta baad gabadh xalaal lagu qabo ama gur xalaala ka hadlaysa fadeexad ka dhigaysaan ood sidsidaan. War maa xishootaan wax isku fashaan? War dadkan damiir kale ow maxaa idinka qaldan? Gabadha ka fuqa, xaynankan ha kaga dhegina. Waa daba dhigateen jabkeeda. Hallo, maxaad jabkeeda u jeceshihiin? Waa daba dhigateen jabkeeda unbaad jeceshihiin. Jabkeeda maxaad u jeceshihiin? Keliya waxaa idin dhinta, idin dhibtay oo dadka inta wanaaggiiyo quruxdu dhibto dhibtay gabadhaas iyadoo qurux badan oo labisan oo kala kacsan oo shaqaysanaysa oo isaa isu haysaysata uunbaa la arkay jabababababa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Soomaali naftaa noogu dhiibin, saa noogumaba aadan dhiibine. War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Dumar waaweyn iyo odayaal waaweyn oo wada dhali karaya baan arkayoo gabadhira ku wada dhirarsaday oo wada leekaaday. War inanta xaynanka uga fuqa. Shaadiyo Sharaf, habar yar xaal qaado, raalli ahaw. Da'du uma kala socno Soomaalida, qiimana uma garanayaan, because qofkii weynaaba ku waaweynaaba ugu orod waalan oo ugu xiin waalan oo ugu akhlaaq xun. War maxaa dadka idinku mashquuliyo? Dadka dembiyadooda aad u daba gashaan iyo ceebahooda. Malaa'igama tihidine, waad buuxdaan oo bugaagti. Ismaqal ma jiraa? Miyay ismaqlayaan? Miyay ismaqlayaan? Quruxdaa dhibto oo sharaftaa dhibto oo xaragadaa dhibto oo qoyska quruxda badan ay arkaan baa dhibe. Miyay ismaqlayaan inta xuma raadiska ah? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkii views ayay qof karaamadiisa u baabi'inayaan oo qof karaamadiisa u wada dabayaacayaan oo qofka in la ceebeeyo ay wada jeclaysan. War Alla ka baqa, adduunkan waa laga tegayaa, maalma la joogayaa. Hallo, Shaadiya Sharaf baa soo hadhay. Shaadiya Sharaf tusaa ku ceeboobaysa ma aha, tu aad wax kaga qaadaysaan afkiinana ma aha. Annagoo nadiifaa ka badan habar yarinta xun gudaafada ah ee trashka ah een da'daadaba garanayn, habraha iyo odayaasha aan da'daadaba garanayn. Sharaftaada iyo qiimahaaga ayaa baastoolad u ah. Gabadh sharaf la tahay, ehlu beyt ka dhalatay, dad karaamiya sharaf le ka soo jeeda, sharaf iyo karaamaad mudan tahay iyo ciso. Quruxna Allah kuu dhameeyey, horumarkaaguna oo batana cadowgaagaa bataa la yidhi. Soomaalidii haddayba arkaanba qof tallaabo qaaday ama tallaabsaday, waa wada qaracmayaan, dhaac qalbigaa xanuunaya. Sick peopleka inagu badan. Waar wax ma maqashaan? War gabadha xaynka uga fuqa, xaynka uga fuqa gabadha. Shukaansigu goortuu ceeb noqday garan maayo. Waad wada sinaysataane intiina badan idinkoo dhalaqsada oo malaqsada oo masaska liqa oo wada boholo ah baad ku mashquulsan tihiin. Nin iyo naagba baad qof kale ku mashquulsantihiin ceebtiina. Wararda buug isu qaada idinkoo isxisaabiya bal waxaa dembi gasheen iyo waxa ceeb idin haysataa habeen iyo maalin quriya keliya isxisaabiya. Intaad qof xamateen, intaad qof xaasideen, intaad qof wax ka sheegteen, intaad qof ku mashquulsan, intaasoo keliya xisaabiya oo qiimeeya oo gabadha xanka uga fuqa. Iimaanka alidka qadiyo, da'diinana garta dee. Hor dadkii waaweynaa waa ugu darane, iyagaaba ugu rabaas waalane, ugu raqlayn waalane. Hayaay, burcay waa siradan wax lagu sidin wala bilaana la tusa. Eejkiisa ilooba iyo eejkeeda ilowda ugu daran dadka. Kamaradahan habaarka qabaa Kamaradahan habaarka qabay anti aging leh intay isku soo wada duubaan oo Snapchat sula soo fadhiistaan iyo filterkii TikTok bay naag waliba miinta wejigeeda ku taalla ilowda, iyo nin waliba siday filterba filter uga dabageynayeen bay miinta wejigooda ku taalla iyo dadooda iloobeen. Deetana carruur bay ismoodayaan, intan kamarada ka muuqata inay laaleegiin bay ismoodayaan. Hoostana waa ka curubeen, dushana waa ka ciroobeen, waana faaro. Halkanayna ku cibaado seegeen say dadka u caayayeen oo u fadhiyeen oo u caclahaayeen. Waarala ka xishooda, ka xishoonba maysaane. Qooq baa idin derderay oo qof ceebtiisa raadiya. Waxbaa la yidhi, ceeb baa la qarxiyey. Haddar waxaa arkay qaar kale oo haysta Riyan Bajaaj oo kule uurka ilmaha kugu jira maba u dhalin Qabar Suugaan. Bal ka warrama idinku eedda iyo fadeexadda. Naag iyo nin isqabaa lagu leeyahay, isaga maba ahayn kii wax gashaday. Ma idinkaa gashaday? Alla ba-ayo ba-aye, alla xagga laynagu wadaa? Alla dad jaahiliin oo social media la tusay baa ugu daran. Soomaali, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali dadka la yidhahdaa wax ka jaahilsani dunidanba ma saarna. Dhaga dheerahaygaasaa dhaama Master Kuus, Master Kubad. Diintaan ku dhaartay, dhaga dheerahaygaasaa dhaama. Saa waxna xaman maayo, afkiisa waa kaas, waa u xidhan yahay, waxna caayi maayo, indhihiisa waaweyn biiska leeyaho, saasay hal meel u eegaan oo meel kale ma eegaan. Dhaga dheeraa idin dhaama. Saa la cadaabi maayo, buuggiisu ma buuxsamin. Naag waliba iyadoo boholaho, akhlaaq xuno, dembi badanoo, qarmuun badanoo, xasarad badanoo, af qarmuunoo, ansaan isu nadiifin bay gabadh kale xabanaysaa. Nin waliba isagoo beerta hoose ku baxday oo maskiisu doog dhex jiifo oo injirno ka gashay ayuu gabadh yar ku mashquulaya iyo wiil uun. Dadka ceebahooda ka dhammaada oo ceebihiina ku foofa. Wax idinka ceeba badani ma jiraane. Inta dadka ceebahooda raadiya, wallahi wax ka ceeba badan inan jirin. Ilaahay ka xishooda, wax isku fal dadka dhiga. Shaadi Sharaf, waxaan ku leeyahay libaax laydha jiifaad tahay, qabiilna kuma ciil qabtid oo ehlubeyd baa tahay. Kuma ciil qabtid qabiilna oo ehlubeyd baa tahay. Quruxna kuma ciil qabtidoo sidanaad u eg tahay. Fanna kuma ciil qabtidoo codka la arkay iyo talentiga la arkay baad leedahay. Fariidnimona kuma ciil qabtidoo horumarka la arkay baad samaystay. Adigoo intaa la eg, inta kugu mashquulaysa ka xuntee bukaan socodkee ee luuda ee faynuuska tooshka yara biriiqaya biriiqaya baytariga xarqay ku jira la wareegaalaysataa ee wada boholaha ah ee wada godadka ah, iyagoo rag iyo dumar oo akhlaaq xun, because waa dad aan sharaf iyo karaamo lahayn. Dadka caaya, dadka ceebtooda raadiya waa dad aan karaamo iyo sharaf iyo akhlaaq lahayn, diinna lahayn. Iyagaa zaaniyiina kuwaasi. Qof sina uun raadinaya isagaa saaniya. Wallaahi bilaahi tallahi, darto hebelaa la fulay, hebel baa wax fulay, hebel baa qaawana, hebel ayaa qaawanad, wax la hadaad aragtid, isagaa ehlu zina ah, akhlaaq aan lahayn. Qof wanaagsani xumaan ma raadiyo, qof dhowrsani xumaan ma raadiyo, qof akhlaaq leh xumaan ma raadiyo. Waay baa xumaanta u raadinaysaan haddaad fiican tihiin, dad wanaagsan haddaad tihiin oo Alle ku xidhan oo shanta salaadood tukada oo Rabbi ka cabsada haddaad tihiin oo 30-ka Rabadaan sooma, wax kale yaynan qabanin haddaad tihiin, waybaad ceeb dad u raadinaysaan? Haddaad tihiin dad Qur-aan la baray oo diin la baray oo garanaya inuu yidhi Ilaahay, qofkii 10 ceebood qariya, qofkii hal ceebo qariya, 10 ceebood baan u qariyaa. Dad taa xasuusan haddaad tihiin, seed ceebaha u raadsaan oo tarbiyad iyo akhlaaqan ahaan dhisan haddaad tihiin, seed fadeexad u wareejisaan? Intaas oo fideo, intaas oo ceebood baa laysoo diray, weligeena ma soo bandhigin. Intaas oo qof oo caana laysoo diray, wixiisa horaan kasii tuuraa. Waay baad u raadinaysaa haddaad qof wanaagsan tahay? Ka fidinayaana khayr ma qabo, ka soo dirayaana khayr ma qabo, ka sii fidinaya loo soo dirayna khayr ma qabo. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, intaan dhaliido baan dhaliida xitaa kaga daba tagaayaan ku aamini waayaa marka qof qaawan laysoo diro ama qof wax ka yarasan yihiin. Qof aan qooqin idinkuma jiro, qof aan wax kudin ama la kudinna idinkuma jiro. Runta markaan idiin sheego, ama xalaal ha laydinku kudo ama xaaraan ha laydinku kudo, qof aan isi soo qaawinna ma jiro. Mid aan wax soo shukaansan ma jiro, ama si fiican wax u shukaansado ama si xun wax u shukaansado, mid aan ceeba lahaynna idinkuma jiro. Laakiin dadka kalaad aragtaan oo kuwiina ma aragtaan. Isku foofa idinku, idinkaa qurun idinka buuxaaye. Horena waan idinku idhi, haddana waa idinku oranaya, idinkaa qurun idinka buuxaaye, idinku iska foofo. Nin walba gurigaaga iyo ilmahaaga iyo adiga kaa shidan tahay. Diintan ku dhartay, qofka dad kale ku mashquulsan isaga unbay ka shidan tahayo. Awlaadiina dhaxal xun uga tegaysaan iyo cidhibtiina dambe haddaad badbaadaan, wallaahi kuwiina laga jari doono. Cuqubaduna ma daahdo, cuqubadu meel bay iska taalla. Waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay cawku hurudaa carruurtu ka laaya ninkii caana baas dhama. Ma garatay?
Carruurtuu ka laayaa ninkii caano baas dhama. Wallaahi cuqubadu way socotaa, ka ab jiil ka jiil bay u socotaa. Qofka cuqubo iyo dembi gala kuwiisa unbaa mutaysanaya, kuwiisa un ayaa mutaysanaya, oo dhibaatadaas ay daba soconaysaa, oo Ilaahay calaamooyin kasoo ifinaya, oo dhibaatooyin kale ku sallidaya. War Alla ka baqa oo xishooda oo wax isku fala oo dadka ka dhammaada. Ha halkana maraya, ninba halkan ahaa, gabadhba halkan ahaa. Hallo, wax iskuma falayaal. Waa laydin yaqaanaa dee, waa laydin yaqaanaa. Qolada wax liqliqdaa tihiin, qolada wax liqliqda unba wax raaraadisa, wax liqliqda, dalamdhe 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 dalamdhe, xagga dambe, xagga hore, xagga kale, xagga kale, ya hu, qoladaas wax raaraadisa. Khayr badan baa idin rajaynaya. Ha laga dhamaado Shaadiyo Sharaf. Kuwiin hore u soco baan kuleeyahay. Habare macaan, dhiggaa ugu qurux badno, waabad ugu qurux badan tahay. Cadowgaagana weligaa ha u jabisaa, uba jabi maysidi. Guulayso goor walba iyo goob walba, gurigaaga iyo awlaadaada.